رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Xaqiiqadii cinwaanka mowduuca oo runtii mu'tamarkan ka mida waxa weeye caqabadaha barbaarineed ee ubadka haysta, gaar ahaan ubadka qurbaha joogo. Ama haddii aan si kale u dhignaa, waxa weeye caqabadaha barbaarineed ee qurbaha, yacni qoyska muslimka ah ee qurbaha joogo caqabadaha ka soo wajahaa sidii uu ilmihiisa u barbaarin lahaa. Waxaa xaqiiqa aanu ognahay waxa weeye shayga ugu qaalisan ee qofka bani aadamka ama qoyska baan niraahno runtii uu haysto, hantida ugu qaalisan waa ubadkiisa weeye, oo wax walboo qaali ah iyo wax walboo qiimo leh uu u hurayo ubadkiisaas si ay u noqdaan ubad dhaxlaa waalidkii qiyamka iyo mabaadi'da uu waalidka rumaysan yahay iyo qaabka nolosha uu waalidku doonayay inuu ku noolaado in ilmihiisa ay ka dhaxlaan. Waxaa kaloo xaqiiqa aanu ognahay runtii Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu inoo tilmaamay: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Yani aayaddaasi runtii waxay soo ururinaysaa waxa weeye muhiimadda qofka muslimka ee looga baahan yahay, waalidka ah gaar ahaan, ee ah in ilmihiisa uu naar ka badbaadiyo. Waana mas-uuliyad weeye, mas-uuliyaddaasina waalidkay saaran tahay. Waxaa kaloo xadiiskii mutafaqa ahaa uu Ibnu Cumar radi allahu canhuma uu inoo soo wariyeyna waxa uu ahaa: kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatih. Iyana xadiidka wuxuu tilmaamaya waxa weeye in qof walba in mas-uuliyad saaran tahay, mas-uuliyaddana ay ka saaran tahay waxa weeye raciyadiisa. Raciyadana waxa ugu horeeya waa ubadka weeye. Raciyadu waxa ugu horeeya waa ubadka. Labadaasi runtii qaacidadood oo aayaddaas Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo tilmaamay ee ah hadafka aanu tiigsanayno nolosha aanu ka leenahay ee ah in adiga ka waalid ahaan iyo ubadkaaga iyo ehelkabo inaad naar ka badbaadaan, mas-uuliyaddaasina ay saaran tahay waalidkii. Wixii naarta looga badbaadi lahaana Ilaahay subxaana wa tacaala waddadeedii waa inoo caddeeyey, yacni waddadii looga badbaadi lahaa ee xalka ahaana Ilaahay subxana wa tacaala waa inoo caddeeyey. Sidoo kalena xadiidkii wuxuu inoo tilmaamayaa iyana in raciya oo ay ubadku ugu horeeyaan, qofka in cid alle ciddii uu mas-uul ka yahay oo raciyada ay soo hoosgalayo mas-uuliyaddiisa iyo kafaalaqaadkiisa soo hoosgalayo in la weydiin doono. Weydiintuna macnaheedu waa garan kartaa, waxa weeye xadiid kaloo tilmaamayana waxa weeye qofka muslimka ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortii waxa weeye yacni kama zuulo oo kama tago ilaa la weydiiyo wixii mas-uul looga dhigay, inuu xifdiyey oo uu dhowray iyo inuu dayacay, iyana waa la weydiin doonaa. Haddii aan taa ka soo gudubnaa, waxa weeye xaqiiqadii waxaa la yidhaahdaa codka haa cafwan, waxaa la yidhaahdaa
The recording has been stopped.
barbaari inta aan lagu barbaarin waa halkudhig tarbiyadeed weeye, yani waa shicaar tarbawi oo runtii tilmaamayo in lagaa doonayo inaad adiga mas-uuliyadda barbaarinta carruurtaada inaad qaaddo inta aan lagu barbaarin.
The recording has been started. The recording has been started.
Kolley carruurtu waa barbaarayaan, waa korayaan, waa tarbiyadoobayaan, waddo noloshooda ah waddo ka mida unbay qaadi doonaan.
Marka inta aan lagu barbaarinin oo aan ilmahaas lagu tarbiyeyn oo mujtamaca iyo ummado kale ayan tarbiyeyn, mas-uuliyaddeeda aday ku saaran tahay, adaa lagaa doonayaa in aad tarbiyeyso. Waxaanu aada u ognahay runtii xaqiiqo kale ah iyana
The recording has been stopped.
in marka aad goobaha waalidiintu ay isugu yimaadaan, ragga waalidiinta ay aada uga hadlayaan caruurtooda iyo ubadkooda, gabdhaha hooyooyinka iyagana caruurtii ubadka ay ka hadlayaan.
The recording has been stopped. The recording has been started.
Waxaa aada u badan dhowr cabashooyina oo badan aada looga hadlo oo la tilmaamayo la xiriiro xagga barbaarinta carruurta. Waxaa aada looga hadlaa, loo hadalhaya, waxaa weeye carruurtan aad bay u rabsho badan yihiin, waa qalqaaliyiin wey, waa qalqaali. Waxay ka mid tahay yani cabashooyinka waalidku ay aada uga soo cawdaan markay ay ka hadlayaan carruurtooda. Waxaa ka mid a iyana waxyaabaha aada looga cawdaa waxa weeye yani carruurteennu wax badan inay qabtaan in ma jecla, oo caajis badan yihiin. Hawsha iyaga khusayso, hadday noqon lahayd tooda waxbarashada iyo tooda naftooda ah, waxa weye kaslaaniin weeye, ma jecla inay wax qabtaan, inay fadhiyaan bay aada u jecel yihiin. Waa ka mid waxyaabaha cabashooyinka waalidiintu, khaasatan hooyooyinka xaggeeda ka yimaada ay ku wajahan carruurta. Waxaa ka mid a waxyaabaha aada ay uga cawdaan waxa weeye carruurta waxbarashada aad bay ugu liidataa, hadday noqon lahayd waxbarashadii iskuulka iyo haddii ay noqon lahayd waxbarashada dugsi qur-aanadii, oo xagga waxaa la yidhaha tarkiiska, inay waxbarashadii yani concentration siiyaan oo ay waqti badan iyo shaqo badan ay geliyaanin, carruurta waxa weye aad bay uga hooseysaa mustawahooda. Iyadana waa ka mid cabashooyinka carruurta aada looga soo cawdo. Waxaa ka mid a waxa weeye carruurta aad bay u madax adag yihiin, waa canaad badan yihiin. Waxaa aada u yar ixtiraamka waalidka ay u hayaan, yacni ma dhaga nugula, iyadoo loo yeerayo ama dantooda loo sheegayo waxaa laga yaabaa inaan danka gelin. Haddii ay sheekadu sii dheeraato, waalidku xoogaa is yara xanaajiyeen, waxaa laga yaabaa in ilmihii canaad isaguna dhinaciisii uu ka xanaaqo oo layshadal dhaafo. Waxa ugu badan waalidku aada uga baqana waxa weeye, waxaanu aragnay in waalidka hooyo iyo aabba miduu yahaybo inay ilmaha ka baqaan, khaasatan ilmuhu marka teenage uu soo gaaro oo ilmihii la laaluusho, la sasabo. Sasabku waa laaluush weeye, xaqiiqatan waa laaluush weeye. Yuusan kaa tegin, yuusan dowladda la hadlin, yuusan wax kaa taban, ha la sasabo. Taana waxa ay keentaa waxa weeye in dariiqi saxaha ilmihii uu ka hallaabo. Arrimahaasoo idil waa ka mid cabashooyinka waalidka ka yimaada ee ku wajahan carruurtooda. Waxaa ka mid a iyana waxa weeye xagga iltisaamka diiniga, ilmuhu ma daneeyo iltisaamku dhaqanka diintu. Salaadii waxa weeye cagajiid bay kii tukadaa, cagajiid buu ku tukadaa. Iltisaamka akhlaaqiga ee aadaabta waxaad moodaa waxa weeye inay aada uga cagajiidaan. Arrimahaasoo idil iyo kuwo aada u fara badan xaqiiqadii waxa weeye waa cabashooyinka ka yimaada ama waxyaabaha ay waalidiintu aada uga hadlaan. Su-aashuuse waxa ay tahay, sidee iyo goortee ayay yeesheen tilmaamahaas? Waa tilmaamo weeye, waa sifooyin aanu hadda ka hadalnay, waa sifooyin ilmaha ay leeyihiin iyo habdhaqan ay ku dhaqmaan weeye. Yacni habdhaqankaasi goormay yeesheen? Dabeecadahaasi goormay yeesheen? Sideese u yeesheen? Duruufta ku kalifta maxaa ay tahay? Waxaa taa haddana sii weheliyaa arrintu ma u dhalashaa oo waxaan mayay u dhasheen mase waa kasbadeen? Waa sifooyin la kasbado oo habdhaqan ilmuhu uu bii'ada ama deegaanka uu ku nool yahay uu ka kasbaday miya, mase waaba arrin ku abuuran oo dee lamaba bedeli karabo? Su-aalahaasoo idin runtii waa su-aalo u baahan in la isweydiiyo, jawaabteeda xalkeedii la raadiyo. Sababtay tahay waa arrin ay ka siman yihiin ilmaha qurbaha ku nool, waalidkuna runtii walwal weyn iyo runtii tabasho badan uu ka tabanayo, uuna xal u raadinayo. Arrintaasi waxa weeye waa arrinta u baahan in aada looga doodo, aadna looga hadlo. Waxaa kaloo jira waxa weeye caqabadaha aan u soo noqono. Intaa hordhac waxa ahaa in aanu ka hadalno waxyaabaha ka guuxaya ama dareenka ka guuxaya waalidka ee ku wajahan carruurtiisa. Caqabadaha jira Runtii qurbaha aanu ku nool lahay aanu garan karnaa maxay yihiin. Waxa ugu horeeya caqabaduhu waa cinwaanka khaldan. Cinwaanka khaldan. Cinwaanka khaldan waxaa loola jeedaa waxa weeye deegaanka aanu carruurta keennay ama ku dhallay cinwaankii saxa ahaa ma yahay, deegaankeennii ma yahay. Cinwaankaa khaldan waxa uu wataa duruuftiisii, mashaakilkiisii, dhibaatooyinkiisii iyo ambadkiisii oo runtii ilmuhu inay waddada ka ambadaan ah intaba wuu wataa. Cinwaanka khaldan runtii waa caqabadaha jiro. Sababto waxaanu doonaynaa waxa weeye inaan ilmihii ku barbaarinno deegaan ka dhaqan, caqiido iyo dhaqan iyo af iyo fakar intaba ka duwan. Waxa aanu doonayna inaan ku barbaarinane deegaankaasi waxa uu leeyahay mafaahiimta iyo caqiidada iyo habdhaqanka uu leeyahay wax ka duwan baanu doonaynaa inaan ku barbaarino ilmihii. Deegaankan inuu ku dhex noolaado waanu doonaynaa. Yacni waxaanu wadanaa waxa weeye ilmo aanu leenahay cinwaan khaldan baa aan adress kaaga dhigayaaye siday u nool yihiin ha u noolaan. Waa caqabadaha jiro wey xaqiiqadii, waa caqabadaha jiro. Waanu ka hadli doonaa deegaanka muxuu yahay, muxuu ka kooban yahay, saamaynta deegaanka uu ku leeyahay tarbiyadda carruurta uu ku leeyahay, waanu ka hadli doonaa. Taa qodob weeye cinwaanka khaldan oo ah meesha aanu joogno iyo carruurta aanu doonayno inaan barbaarino iyo waxa aanu rabno inaan ku barbaarino. Tan labaad oo caqabadtaa iyana aan ka yaraysanayn waxaa weye baraarug la'aan, inaanan kuba baraarugsanaynbu inuu cinwaanku naga khaldan yahay, inaanan ku baraarugsanayn in uu inooga baahan yahay yacni juhdi xoog leh iyo hubqaad inaan u hubqaadanno, inaan u tabaabushno, in aan yacni u diyaar garowno in uu nooga baahan yahay, kuma aan baraarugsanin. Sidan roon ha. Okay, fine. Ha. Inaanan ku baraarugsanayn oo waalidkii Soomaaliyeed, hooyihii aabba miduu yahay, in muhiimaddan culayska ay leedahay cinwaanka khaldan baan ka hadlayaa, culayska uu leeyahay, dhibaatadeedii waan dareemaynaa, laakiin xalkeedii inaan ku baraarugno oo aanu raadinno waa caqabad kale weeye runtii. Caqabadda saddexaad waxa weeye dadaal yari weeye, in dadaalkii loo baahnaa in lagu bixiyo, yacni dadaal 10 jibaaran in aad ku bixiso, dadaal 10 jibaaran. Waanu arki doonaa qeybta deegaanka iyo saameynta uu ku leeyahay. Inta adiga ka waalid ahaan kula dagaalamayso ee carruurta kula leh ee saamaynta ku leh iyo adiga, waxa weeye runtii markaasaad qiimayn kartaa dadaalka lagaaga baahan yahay. Haddii aad marka ku baraarugsanayn oo aadan dareensanayn, dadaalna aadan hayn, cinwaankunu kaa khaldan yahay, runtii caqabaduhu waxa ay noqonayaan 10 jibaar bay noqonayaan. Oo marka ay noqonaysaa waxa weeye inaad adigii aada noqoto qof aan dhabarna u fiyoobeyn, meelna aanan gaarin, carruurtiini markii ay soo weynaadaan inayan ku dhaxlin. Ku dhaxlinta aan ka hadlaya waxa weeye in tarbiyaddii saxa ahaa ee aada la doonaysay inayan kaa dhaxlin oo ay ambadaan, marin habaabaan, deegaankan aad keentayna in ay ku milmaan oo ay ka mid noqdaan, oo natiijadeedu haddaba ay muuqato 20 sano kadib markii aanu waddankan degnay inay natiijadeedii maanta ay muuqato oo goobaha waalidiintu isugu yimaadaan iyo meediyahaba aada looga hadlo. Caqabadaha kale ee runtii iyana taallo aan runtii in lagu baraarugsanaado, dadaalna lagu bixiyo ama la ogaado ay tahay waxa weeye, waa marka hore horta inta aadan ba tarbiyaddii iyo ilmahan aad tarbiyaynayso aadan horta ka hadlin, in marka hore aad bal yacni ishordhigto oo ay ku hor taallo xaqiiqada dhabta ah ee noloshaada ee ah adiga ka waalid ahaan iyo carruurtaada horta laba jiil baad kala tihiin, oo jiilka waalidka ah ama facan waalidka ah iyo ilmaha Oo jiilkii adiga kaasoo tarmay ah oo ilmahaagii ah inaad wada jiil tihiin. Ha ahaatee labadaa fac inuu farqi weyn u dhaxeeyo. Farqiga u dhexeeya oo ah qodobka koowaad, farqi deegaan baa idiin dhexeeyo. Adigoo ka waalid ahaan waxa aad ku soo kortay, aad ku dhalatay, ku soo kortay, ku barbaartay, oo aad noloshaadii qaybtii korriinka u baahneed aad ku soo qaadatay waddankaagii, oo aad isku caqiide ahaydeen, isku deegaan ahaydeen, saamaynta bulshada kaaga imanayso iyo tan guriga aad ku korto adigu waalidka ku soo koriyey ay isku saamayn tahay, isku hadaf la wada yahay ayaad ku soo kortay. Ilmahaaguse wuxuu joogaa deegaankaa duwan buu joogaa. Horta taa inaad ogaato mar walba farqigaa inuu jiro, laba bii'a oo kala duwan inaad ku nooshihiin. Caqliyaddii adigaad ku soo barbaartay, fikirkii iyo usluubkii lagugu soo barbaariyey midaan ahayn inuu u baahan yahay. Waayo deegaan kasta duruuftiisuu leeyahay, deegaan kasta xalkiisa gaarkuu leeyahay, deegaan kasta wuxuu leeyahay qaab loo wajahaa. Waayo mushkilad walba mushkiladda kale xajmi ahaan inta muggeedu uu la egyahay iyo muddo ahaan muddada inta ay qaadanayso aad bay u kala duwan yihiin. Waalidku waa inuu intaa u sahay qaato oo uu og yahay farqiga u dhexeeya jiilkiisii isaga waalidka iyo jiilkan ilmaha ee ah waddanka aad ilmaha ku dhashay, farqiga u dhexeeya. Taa qodob weeye. Qodobka labaad, zamanka. Zamanku oo ah waqtiga inuu kala duwan yahay. 30 sano ka hor baad adigu barbaartay. 30 sano ka hor maanta la joogo farqi weyn baa u dhexeeyo. Waanu garan karnaa, waxa weeye adduunka teknolojiyada horumartay, mafaahiim cusub iyo fikrado cusub baa nolosha ku soo kordhay. Xawaaraha isbeddel ee nolosha ay ku socotaa waxaa la qiyaasaa yacni sekankiiba in ay intaasoo kun oo mayl in ay jarto isbeddelka nolosha. Hadda globalizationka hadda yimidna waxa weeye waad garan kartaa. Zamankaagii waxaa laga yaabaa hal meel inaad macluumaadka ka hesho bes, hal masdar inaad macluumaadka ka hesho. Laakiin maanta ilmahaaga macluumaadka xaguu ka helayaa? Kumanaan masdar. TV baa jiro, YouTube baa jiro, WhatsApp baa jiro, social mediaha oo aad og tahay oo laga bilaabo from New Zealand ilaa Canada lagu wada xiriiraa. Intaasi fikrado iyo manaahij kala duwan baa socoto. Ilmahaagu aadan ogeyn soo sariirtiisa saaran wuu akhrinayaa, halkaa waxaa lagu shubayaa, waa la ilmihii macluumaad baa lagu shubayaa. Adiguse zamankii aad barbaartay waxaa laga yaabaa iskuulka aad dhigato iyo waalidkaa gurigiisii iyo xaafadda aad ku noolay oo isku wada mid wada oo nafs mafaahiim wada rumaysan, isku caqiida ah, isku dhaqan ah, isku af ah, oo macallinka wuxuu kuu sheegayay, waalidka wuxuu kuu sheegayay isku mid yihiin. Waayo laba fikradoodoo kala duwan ma qabaanin. Zamankaad barbaartay inuu ka duwan yahay zamanka aad doonayso inaad ilmaha barbaariso, hadduusan waalidku ku baraarugsanayn isbeddelka farqigaas ee zaban ahaaneed, zaban ahaan runtii waxa weeye waa caqabad weeye. Tan kaloo saddexaad, farqiga idiin dhexeeya waxa weeye waa thaqaafada ama yacni fikirka, qaab fikirka zamanka, yani ilmaha iyo nidaamka waxbarashada ilmaha uu wax ku baranayo iyo thaqaafadii adiga aad wax ku soo baratay iyo nidaamkii aad wax ku soo baratay oo farqi weyn u dhexeeya. Waddan duni saddexaad Soomaaliya la yiraahdo oo runtii manhajkiisu xadidan yahay, muxuu ahaa, wajahan yahay, waa manhaj muwajah baa la yidhahdaa, manhaj wajahan oo diiradda meel loo saaray oo aan meelo kale wax ka soo gelaynin, waafaqsan mafaahiimta iyo caqaa'idka mujtamaca uu manhajkaasi ka turjumayo. Waddanka adigo aad ku noolay dad wax ku soo baratay nidaam waxbarasho ka duwan kan carruurtaadu hadda ay wax ku baranayaan baad wax ku soo baratay. Carruurtaadu waxay hadda wax ku baranayaan manhaj geyr muwajah la yidhaahdo, ma wajahna. Manhajku waxa weeye wuxuu xaq u leeyahay macallinka iyo madrasaduba in ay masaadir kala duwan macluumaadka ka keenaan. Fikirka la rabo in la siiyo, fahamka la rabo ilmaha in nolosha laga fahamsiiyo waa ka duwan yahay ka aad adigu ku soo barbaartay, usluub ka duwan usluubkii aad wax ku soo baratay oo wax ku bartaa. Duni horumarsan, technology haysto, wasaa'il kala duwan, agab kala duwan oo uu ilmaha wax lagu fahamsiinaya haysto ayuu wax ku bartaa ilmihii. Iyana weeye in aad la socoto sidii wax lagugu soo baray, inaan ilmahaagu ayan hadda wax ku baran in aad la socoto, iyana waa caqabadaha runtii jiro. Waxaan intaasoo idil caqabada aan uga hadlayna waxa weeye waxay ahayd inaan la soconno, aan ogaano, laakiin waxaan ku soo horumarinay waxa ay ahayd in aanan marnaba ku baraarugsanayn cinwaanka khaldan ee farqiga weyn noo dhexeeya, inaanan ku baraarugsanayn, dadaalkeediina aanan lahayn, oo aan marnabo waalidiintii iyo maraakiistii iyo communitiga Soomaalidaba in ayan runtii dadaal xoog leh ku bixin. Waxaa tusaale loogu soo qaataa qisadii waad garan kartaan. Waa qiso runtii xikmad weyn ka turjumayso, kutirikuteenba ha ahaatee. Ninkii reerkiisii soo raray ee dhulkii naqa ahaa ee dooga baadkii biyaha lahaa soo dejiyey, markuu reerkii ku furay halkaasina u yimi nin kale. Ninkii uu ku yiri, "War halkan qaniin iyo bahallo ayay leedahay reerka halkan, nin yahow ha ku furin, talan ku siinayaaye, reerka halkan ha ku furin, xoolahan uma roono, qaniin bay leedahay, bahallo dugaaga oo ilmaha kaa laynayana waa joogaane, nin yahow reerka halkan ha ku furin." Ninkii Ilaahay ma solonsiin, taladaa ma fahmin, laakiin wuxuu u qaatay in laga xasdayo dhulkan quruxda badan ee xoolahana u roono, baadkii biyaha leh, reerkuna ay ku baraarayaan. Wuu yidhi, "War tag, nicmadan baad rabtaa inaad iga saarto oo aan meesha kaaga tago." Ninkii ka tegay oo reerkii markuu dejiyo, habeenkii saq dhexe la marayay, ayaa ninkii qorismaris buu ahaa oo dee bahal iska soo dhigay. Wuxuu ku soo duulay ninkii, wiil buu kala tegey. Wiilkii markuu kala tegay buu ninkii baraarugay, waa ka daba orday, dee gaari waayey, hawdkii buu la galay, waa iska soo noqday isagoo xurtaynayo uu reerkii ku soo noqday. Aroortii inta aan la gaarin oo waaga baryin oo aan geed iyo qof la kala garan, uu soo noqday qorismariskii, wiilkii labaad buu kala tegey, waa ka daba orday, oo dee nin haddaay xuurtoonayo daalay buu ahaa, gaari waayey, waa ka soo noqday, laba wiil baa lagala tegay. Markuu soo noqday baa goor barqa ah ninkii laftirkiisii baa u soo noqday. Wuxuu yidhi, "War maxaad ku bariday xalay?" Ninkiibuu u cawday. Wuxuu yidhi, "Ninyahow, xalay carruurtii bahal baa iga laayay oo iga dhammaystay oo igala tegay." Ninkii oo walwalsan oo cabanayo oo ka sheeganaya dhibaatada xalay soo gaartay ayuu ninkii hadal xikmad leh ku yidhi. Wuxuu yidhi, "Ninyahow, shalay waa tala xumayd, xalayna waa orod gaabnayd, maantana waa ila aqoon daran tahay." Hadal xikmad leh wey xaqiiqadii. Annagoo aanan u eegin qisadu siday timid. Shalay waa tala xumayd oo taladii fiicnayd ee lagu sii maadan qaadan, waad madax adagtay, kuma aadan baraarugsanayn talada lagu siinayo qiimaha ay leedahay. Xalayna dadaal badan ma aadan bixin, bahal baa ilmahaagii kaala tegay, waad orod gaabis. Maantana aqoon darre baa ku hayso, waad garan la'dahay ninkii carruurta kaa laayay xalay baad u cabanaysaa laftirkiisii. Ninaan kuu naxariisan oon wanaag kuu gelin baad u cabanaysaa, waxaad leedahay, "Warniyow, saasaa xalay igu dhacday oo dhibaatadaasaa haysa, xal ma ii haysaa?" Qisadaas waxay aada u shabahaysaa waalidka Soomaaliyeed carruurta halkan keenay. Sax weeyo, dhibaataa nagu soo dhaxday, waanu soo qaxnay, waddankayaga baanu uga soo tagnay, laakiin cinwaan khaldan baanu keennay. Xaqiiqadii cinwaan khaldan baanu keennay, maanan tala fiicnayn. Waxaa noo muuqday baadka iyo biyaha yaal halkan, barwaaqada iyo wanaagga iyo cayrta taal, daaraha quruxda badan baa noo muuqday, nolosha ammaanka ah baa noo muuqday. Laakiin waxa weeye waa waxa lagu tilmaamo waa dab dambas ka hoose, waa dab dambas ka hooseeya weeye, ama waa sun malab salka u taal weeye. Maanan ku baraarugin, taladii fiicnaydna maanan qaadan. Markii carruurtayadii xabsiyada galeen, carruurtayadii ambadeen oo ay marin habaabeen, waa orod gaabneen, dadaal badan maanan ku bixin.
Juhdiga xoogga lamaanan saarin. Waxa dadaal xoog leh lagu bixiyey hooyooyinkiina in ay gurigii telefoon iyo TV ku mashquulaan iyo hagbad, odayadiina fadhi ku dirar siyaasad aanan wax cilaaqa ay la leeyihiin jirin in ay odayadiina ku mashquuleen, waddan ayan waxba ka dhicin karin oo ayan joogin, talada ay iyo fikirka ay jeedinayaan oo doodoodu ay ku salaynayaan aanan laga dhegaysanayn, waa hore ay ka soo kaxeen, ayaa 80% 90% waqtigoodu ay ku bixiyaan. Hooyooyinkana telefoon iyo waxay ku bixiyaan iyo maxaa la sheegay. Yacni muhiimadda maanan saarin war carruurtan aanu iyo reerkan aanu ku soo furray dhulkan baadii biyo ha yeesho, laakiin inuu qaniin iyo bahal leeyahay kumaanan baraarugin. Laakiin waxaanu baraarugnay marka orodka yagii gaabtay oo dadaalka yagii yaraaday baanu baraarugnay. Midii saddexaadoo markaa inoo timid, aqoon gaabnidii ama aqoon yaridii. Waxaanu u cabanaynaa waxa weeye dadaan inoo naxariisanayn baan mashaakilka iyagu sheeganaynaa, ama maba ka hadallaba mashaakilka iyagu. Qoysaska 90% qoysaska Soomaaliyeed mashaakilka daakhiliga ah kama hadlaanin, waa qarsadaan, ceeb bay moodaan, in tala laga siiyana ma rumaysna. Haddii ay rumaysan yihiinna ama lagugu ceebeeyaa, wiilkii baa iga dhibaataysan, gabadhii baa iga dhibaataysan, waxaa laga yaabaa inay ceeb u haysato oo aqoon darridii bay ka mid tahay. Ma hayaaniin qorsho ilmahan halkan ku furay oo u malayn maya in laga tegayo, waayo generationkii saddexaad baa ku dhashay. Maxaa noo istaraatiijiya? Maxaa noo barnaamij ah? Muhiimadda 80% 90% waktiga waalidka in lagu bixiyaa war sideen carruurtayada u badbaadsanaa, sideen carruurtayada u barbaarinaa, caqabadahan jira sideen uga badbaadnaa, tayada ilmaha sideen u soo saaraa, ilmahan sideen uga dhignaa ilmo muslim Soomaali ah oo runtii halkan ku noolaan karo, iyagana wax istaraa, ehelkoodna wax taraa, dadkoodana wax taraa, waalidkoodna wax taraa, sideen uga dhignaa? Barnaamijkeedii lama hayo. Juhdi fardi ah baa laga yaabaa inuu jiro, laakiin juhdi fardi ah waxba tari mayo. Intaa markaan kaa soo gudbo, waxa weeye aan waxyar marka ka taabanno hawsha barbaarinta maxay tahay. Waalidka haddii aanu hadda u diyaar garowno oo aanu ka soo tagno caqabadihii jiray iyo dhibaatooyinkii aanu ka hadlayna hadda iyo kuwo fara badan oo runtii waalidka haysto, weel walbaa in gubtaa hoos taal. Haddaanu usoo noqonno marka hawsha tarbiyaddu maxay tahay? Tarbiyaddu afar tiir bay ku tiirsan tahay sideedaba. Waa barbaariyaha oo waalidka ama macallin mid uu yahayba, waa ilmaha oo dadka kuwa la barbaarinaya ah, waa manhajka oo ah waxa aad ku barbaarinayso ilmaha, waxa aad barayso aad rabto inaad ku tarbiyeyso, iyo deegaanka aad ku tarbiyeynayso. Afartaasiba waxa weye waa afarta tiir ee asaaska u ah camaliyada ama hawsha barbaarinta ilmaha. Afartuna waxa weeye way isla falgalaan, way is saameeyaan. Haddii midi dheeliso, waxa weye kuwa kale waa dheeliyayaan. Afartaasi haddii aan si dulmara uga hadalno, barbaariyaha maxaa laga doonayaa? Inuu dareensanaado culayska mas-uuliyaddan. Horena waa usoo sheegnayo, kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatihi, buu nabiga calayhi salaatu wasalaam yiri. Ilaahay subxaana wa tacaala berri waana weydiin doonaa, waayo carruurtan adaa dhalay oo waalid u ah. Inuu u diyaargaroobo barbaarintaas, inaad isu diyaariso hawsha ugu weyn ee noloshaada ah, carruurta inaad barbaariso. Waayo carruurta jawharad weeye qaali ah. Waxaa lagu tilmaamaa waa beerka, yacni faladat alakbaad marka la leeyahay carruurtu, yacni beerku waa xubinta ugu qaalisan nolosha qofka bani aadamka. La-aantiina qofka ma noolaan karo, beerkaa lagu tilmaamaa. Qoyskana carruurta la-aantood ma noolaan karaan. Waa garan kartaa nin qoyskii ilmo ka hallaaba ama ilmo dhibaato kaga dhacda, walwalka uu ku nool yahay, nolol degan ma helo, nolol raaxa lama helo. Waxaa laga yaabaa waxa weeye in stress dartii in maxaan ku sheegay habeenkii ayaan la seexan. Marka yani waalidkii jawharadaasi inuu u diyaar garoobo siduu u barbaarin lahaa. Siduu ugu diyaar garoobayaa? Wuxuu ugu diyaar garoobayaa inuu barto xeerarka iyo qawaacidda barbaarinta. Cilmiga barbaarinta waanu ka hadli doonaayo.
Cilmiga barbaarintu waxa weye xeerar iyo qawaacid iyo mabaadi' buu leeyahay habka ilmaha loo barbaariyo. Ma wix kugu soo degayo ama aad ku dhalanayso, maantaad guursato oo aad reer yeelato, aabba iyo hooyo oo ubad Ilaahay idin siiyo, ilmaha u horreeya idiin dhasho, si fitra idinku soo degi mayso sidaad ilmaha u barbaarinaysaan. Maaha xoolahoo kale. Xoolaha Ilaahay subxaana wa tacaala ilmihiisa inuu caatifad siiyo, uu baro siduu u noolaan lahaa, waa iska fitro weeye. Laakiin waalidku, bani aadamku waa ka duwan yahay. Tan kale labaad waxa weeye qaabka ilmaha loo barbaaray xirfad bay leedahay. Waa xirfad, waa mihnad weeye la barto, waa xirfad, waa profession weeye, maaha wax isaga kaa imanaya. Waalidku inuu isaguna xirfadaasi, yani waxa weeye ilmihii haddii uu khalad sameeyo sidee loo hadlaa, ilmihii haddii uu hawsha ka gaabiyo sidee wax loogu sheegaa, waanada qaabkee waanada maxaan ku sheegay ilmaha loogu sheegaa, maxaan ku sheega waxaan tasxiixa akhta'da la yiraahdo farsamay u baahan tahay. Taa waa barbaariyaha. Carruurtaan usugno oo ah tiirka labaad. Carruurtu waa ammaano Ilaahay nagu ammaanaystay, barrina layna weydiin doono. Waxay dhasheen, waxay ku jiraan, cafwan, xilli korriina, waa korayaan ilmuhu. Xilligaasina waxa weeye runtii waa inuu waalidku ku baraarugsanaado arrintaasi. Ilmuhu dabeecad ahaan waa bani aadam, waa khaldamaa, waa sax, waxbuu saxaa, waxbuu khaldamaa, laanna wuxuu soo gelayaa kulla bni aadam khataa. In aan la soconno ogaano dabeecadaha bani aadamka ka mida inuu khaldamo. Idan ilmuhu marka uu khaldamo maa wax qariiba inuu yahay, waa dabeecad bani aadam inaan taa la soconno iyana. Ilmuhu xaqiiqadii waxaa ah ilmuhu aad bay uga maskax iyo dhug badan yihiin sidaan annagu ka filayno. Annagu ilmo yar baan u haysanaa oo mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inaad u treatment karayso oo aad yacni ula dhaqanto ama aad mashaakilka aad qabto inaad ka xaliso si ilmanimo ah, isna uu ka maskax ballaaran yahay. Waxa aad fahamsan tahay ama sidaad u hadlayso in wax ka badan uu fahmayo. Marka ilmuhu waa ka maskax ballaaran yahay sidaan annaga ka filayna ka waalidiin ahaan. Manhajka barbaarinta haddaan usoo noqno, sidaan hore uga soo hadalnay, waxa weeye manhajka barbaarintu waa cilmi leh mabaadi, qawaacid iyo xeerar lagu dhaqmo, sidoo kalena xirfado la adeegsado marka wax la barbaarinayo. Xaqiiqadii waxii kugu soo degaya maaha, fitrana maaha, waa la bartaa. 114 suuradood baa Ilaahay subxaana wa tacaala soo dejiyey. Waa manhaj tarbawi weeye. Hadday fitro tahay Ilaahay ma soo dejiyeen, fitradaas fitrada iyadaa naloo dayn lahaa. Laakiin manhajkaasi waa manhaj tarbawi, tacliimaadna la siiyo weeye. Sidaa yeela, sidaa yeela, waddadaa qaada, halkaa ku socda, taa haddaa yeeshaanin waa liibaanaysaan, halkaa haddaa qaadaanina waxa weeye waad halaagsamaysaan. Marka waa mabaadi cilmi la barto weeye oo qofki inuu barto sida aad u baranaysaan kutubta axkaamta, tafsiirka, axaadiista, tajwiidka, Qur-aanka sidaad u xifdinaysaan. Cilmiga tarbiyadda waa culuum dhan. Maanta waxa weye waxaa la qiyaasaa cilmiga ugu badan ee wax laga qoray baa la qiyaasaa inuu yahay. Lilasaf af Soomaali laguma qorin, maanan ku baraarugsanin ilaa hadda cilmigaasi in waalidka Soomaaliyeed loo fududeeyo, loo qoro kutub ka hadlayso cilmiga tarbiyadda, ilmaha sida loo barbaariyo. Laakiin marka aad luqadaha kale adduunka fiiriso, waxa weeye kumanaan kutub baa laga qoray. Ummad walba luqadeeda waxa weeye waalidku wuxu uu helayaa waxa weeye hanti dhaxalgal ah iyo muxuu ahaa kutub uu ka helayo culuumtii hagi lahayd qaabku ilmihiisa oo la dhaqmi lahaa marxaladaha kala duwan. Laakiin annagu maan hayn. Laakiin qofkii Carabiga yaqaana ama Ingiliishka yaqaana waxa weeye boqolaal kumanaan kutub baa laga qoray. Waa mabaadi iyo qawaacid laga soo dhex saartay waxa weeye nusuusta Ilaahay subxaana wa tacaala inoo soo dejiyey, sawaa kan axaadiistii aw aayadihii. Dhinaca kale waxa weeye cilmiga barbaarintu ma aha hibo. Hibo wax la yidhaahda ma jiro. Waa laga yaabaa qofku in waxyaabaha qaarkood qofka kale kaga fara dhuudhuuban yahay, laakiin ma aha hibo. Wax la barto weeye, waa xirfad la barto oo qofka hadhow la doonayo inuu ku dhaqaajiyo. Qaybta rukniga afraad deegaanka weeye. Deegaanka hadayda markaan ka soo hadlayna waxaa weeye environmentiga waalidka uu ku jiro weeye. Environmentiga waxaa loo qaybiyaa ama deegaanku afar qayb weeye: waa iskuulka, waa bulshada, waa meediyaha oo warbaahinta, iyo guriga.
Environment leenahay ama bii'a ama deegaan aanu leenahay. Afartaasiba saameyn bay ilmuhu ku leeyihiin, tawjiihintooda iyo barbaarintooda saameyn bay ku leeyihiin. Iskuulka waan garan karnaa, waxa weeye ugu yaraan 6 ilaa 7 saacadood buu maalintii kusoo qaataa. Bulshada waa xaafadda iyo deegaanka iyo community uu ku dhex nool yahay. Dhaqan iyo waxay leeyihiin qaab nololeed uu ilmaha koobiyeynayo markii uu arko dariiqa marayo ama baagga uu ku cayaarayo, sida loo dhaqmayo. Mediaha waa xadith walaa xaraj, isagu waxa weye waa garan karnaa. Maanta weliba kaaga sii darano, mobile smart baa la wada wataayo, intaa YouTube iyo waxaa lagu jira WhatsApp oo London ba lama joogabo, waxaa lala haystaa duni kale. Iyagana waxa weye waa deegaan cusub oo kusoo biiray deegaanada. Guriga oo ah waalidka, haddii aan boqolley u qaybino si equal ah, mid walba 25 buu boqolkii qaadanaya. Haddaan si siman aan ugu qaybino boqolleyda, guriga 25 buu boqolkii saameynta ilmaha ka qaadan, iskuulka intaasoo kale, mujtamaca, media. Haddii iskuulka iyo bulshada iyo media ay isku fikrad yihiin oo ilmihii waddo isku waddo qaadsiinayaan, halkaa waa 75% weeye. Waalidkii 25 buu haystaa. Dee 25% ciidan kaa badan iyo biyo kaa badan labadaba waa ku hafiyaan baa yiri. Maxay noo talaa marka? Laynaga xoog badiyey, waa cinwaankii khaldanaa aanu ilmaha keennay weeye. Laakiin waxaa taallo sunna ilaahiya oo Ilaahay subxaana wa tacaala inoo dejiyey. 25-ka inuu ka adkaan karo 75-ka. Kam min fi'atin qaliilatin ghalabat fi'atan kathiira buu Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi. Yani ghalabadu tiro maaha, badnaashana maaha, laakiin waa mabda iyo thabaat iyo wuxuu qofka aaminsan yahay iyo juhdiga. Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana uu Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi. Dad la timaado 75-ka, Ilaahay subxaana wa tacaala baa kuu kabaya ilmahaaga soo muslima, Soomaali ah oo mas'uul ah, isku kalsoon, ummaddaana xataa daaci ku noqonaya baad soo saari kartaa. Laakiin waa inaad la timaado dadaalkeedii, baraarugsanaanteedii iyo feejignaanteedii iyo istaraatiijiyadii fogeyd ee ilmaha markuu uurka galo ilaa uu 21 sino rushdiga ka gaarayo inaad wado 21 sano iyo sagaalka bilood uurka ku dar, 22 sannadood sidaad u wadi lahayd, sabarkeedii iyo dadaalkeedii inaad la timaado. Waxaa la yidhaahdaa waa qaacido tarbawi oo weye: bara ilmahaaga intaadan barbaarin. Ilmaha horta inaad barato inta aadan barbaarin. Muxuu yahay ilmahan? Ilmahan muxuu yahay? Waxyaabaha lagaa doonaya inaad ka barato maxay tahay? Horta marka hore intaadan barbaarin, waxaa la yidhaahdaa qofka hadda intuusan shaqo gelin warshadda uu ka shaqaynayo ama xafiiska uu ka shaqaynayo, in horta shaqadan waxa lagu shaqaynaya inuu soo barto, iskuul soo galo ama kooras soo qaato. Horta ilmahan intaadan ka shaqayn oo aadan barbaarin, inaad horta ilmihii barato. Maxaan xagee maxaan ku barbaarinaya, xaggeese ka barbaarinaya, sideese u barbaarinaya, muddo intee la eg bay igu qaadanaysaa? Intaba waxaa lagaa doonaya. Meelaha la doonayo in laga barto ilmaha, meelaha laga doonayo in laga barto ilmaha, horta dabeecadaha ilmaha inaad barato. Kutub badan baa laga qoray dabaa'ic atfaal la yiraahdo ama sifaat al atfaal, dabeecadaha ilmaha ay leeyihiin. Waa laga yaabaa hooyooyinka inay si fiican u yaqaanaan oo ay khibrad ku barteen, laakiin khibraddu laa takfi, khibraddu ma ku filna. Inaad barato ilmuhu muxuu yahay, dabeecadaha uu leeyahay, maraaxisha kala duwan waanu arki doonaa. Waxa weeye saddex marxaladood baa, afar baa loo qaybiyaa cafwan, markaanu ku darno sino rushdiga ilaa 21-ka aanu gaarsiino, laakiin ilaa 16-ka oo ah inta teenage-ka ah waa saddex marxaladood wey. Marxalad walba dabeecad gaaray leedahay, dabeecad walibana hab usluub lagu tarbiyeeyay leedahay. Horta taa waa kow inaan barano baahida ilmaha. Ilmaha maxay u baahan yihiin? Annagu waxaanu baahida ilmaha u naqaan waxa weeye saddexda baahiyadood oo muhimka ah: hunguriga iyo huga iyo hoyga. Saddexdaasaanu u naqaan. Hunguriga inaan caloosha u buuxino, hooyada jikada u gasho, aabbahana wuxuu ahaa Asday Tesco uga soo adeego waa aabbaha weye, inkastoo anigu runtii aan ku ammaanayo aabbayaasha Soomaaliyeed runtii inay aad ugu khidmeeyaan inta badan, laakiin aad loo buunbuuniyo inta wax dayacday, in aad looga hadlo gabdhaha ay aad uga hadlaan inta wax dayacday, laakiin inta reerkooda ka warqabto oo bacda Tesco ka soo qaada runtii aad bay u badan yihiin. Waase wanaag uma muuqdo, laakiin xumaanta inta badan muuqato. Almuhim, hungurigii inaad baahideeda jirto, hoygii oo gurigii meeshuu seexan lahaa iyo in hiidku u daaran yahay haddii uu qabow jiro, iyo hugii oo dharkii. Laakiin baahidu intaa ma aha xaqiiqadii, baahidu intaa ma aha. Baahida tarbiyadda ay u baahan tahay waxa weeye baahidii nafsiga ahayd, baahidii caqliga ahayd, baahidii maxaan kuu sheegaa ruuxiga ahayd, intaba ilmihii waxyaabaha uu u baahan yahay, xanaanada uu rabo, ixtiraamka uu rabo, kalsoonida uu rabo, waxyaabahaasoo idil waa waxyaabaha macnawiga ah ee runtii ilmaha bilaa iyana in baahideedu uu yaqaano. Xuquuqdii ilmaha waa inaad taqaano, sawaa kan xuquuqdii islaamka siiyey ee ilmaha markuu uurka caloosha hooyadii galo ay ka bilaabanayso ilaa inta uu kaa baxayo oo mas-uul uu noqonayo, xuquuqdu kugu leeyahay, xuquuqda sharciga ahayd, iyo de waddankan aanu ku noolnahay xuquuqduu siiyey inaad taqaano xuquuqda ilmahan uu kugu leeyahay, iyana waa mid. Habka ugu habboon ee loola dhaqmo, qaabkaad oola dhaqmaysa ilmihii oo saddexda aanu soo sheegnay habkii aad u siin lahayd ee ugu habboon, iyo tan ugu dambayso oo ah runtii inaad barato habka wadahadalka la yidhaahdo dialoga, xiwaarka. Ilmaha iyagu annagu ma naqaan sida loo xiwaarka loola galo. Xiriirka wadahadaleed ee waalidka ilmaha ka dhexeeya waa amar isa siin weeye, sida hadda muuqato: kaalay, imow, waxbaro, wax akhri, cun, soo seexo, waqti fiican imow, kan yeel, kan yeel, kan yeel. Qaamuus dhan oo awaamir ah baa ilmaha maskaxdooda ku rikoor garaysa. Laakiin in lala sheekaysto oo waa baab dhan weeye runtii, kutub badanna laga qoray, yani habka wadahadalka ee ilmaha sida loo sameeyo, khaasatan marka uu marxaladda saddexaad joogo oo ah marxaladda qaangaarka markii uu joogo. Intaa waa baahiyaha ee meelaha la doonayo ilmaha runtii in laga barto. Xiriirka ugu fiican ee waalidka ilmaha uu la yeelanayo, xiriirka ugu fiican ama xiriirka ugu adag markaan niraahno, laba tiir buu leeyahay xaqiiqadii. Waa midka hore, waxa weeye in waalidku fahmo dareenka ilmaha, ilmahaaga dareenkiisa inuu fahmo, oo ah muxuu doonayaa ilmaha, rabitaankiisa, si aad u dasho haddii wax fiican oo saxa yihiin oo aad ku saboorti garayso, haddii wax qaldan ay yihiin inaad ka waaniso oo aad u caqliyeyso. Waa inaad akhriso dareenka ilmaha. Marka xiriirka wanaagsan ama xiriirka adag wuxuu ka bilaabanayaa waxa weeye waalidka oo akhrista ama fahmaa dareenka ilmaha, ilmaha waxa ka guuxaya. Wuxuuna ku iman karaa dialogue, ku iman karaa wadahadal. Sanad jir buu ku bilowdaa cilmiga barbaarinta ilmaha sanad markuu jiro, inkastoo khubarada qaarkood ay yiraahdaan waxa weeye caloosha hooyadii markuu ku jiro buu bilow waa lala sheekaystaa ilmaha caloosha hooyadii markuu ku jiro, oo culimada qaarkood waxay yidhahdaan waxa weeye yacni korriinka saxa ah maskaxda ilmuhu inuu noqdo ilmo nolosha ku faraxsan, waxay qur-aanka loo daaraa hooyadu inay halkaa saarto beerka, ilmuhu waa dhegeysanaya, waa maqlayaa 4 bilood wixii ka dambeeya marka ruuxda la gelinayo. Halkaasi qaarkood yidhahdaan xiwaar, yacni waxa weeye ilmaha inaad dareenkooda akhrisataa waa halka xiriirka adag uu ka bilaabanayo. Qodobka labaad waxa weeye in adiga ka waalid ahaan dareenkaaga ku aadan ilmaha inaad fahamsan tahay, oo ah maxaad ka doonaysaa ilmahaaga inuu noqdo, waxa aad ka rabto muxuu yahay, inuu koro oo socdo oo nin weyn noqdo ama gabar inana noqoto oo hadhowna ay kaa tagto miyaad rabtaa, mise hadaf baa kuu jeexan ee aad doonaysaa in aad gaarto? Maxaa inoo xala marka? Intaa waxaanu ka soo hadlaynay waxa ay ahayd waxa weeye caqabadaha jira iyo qaabka balwahay. Maxaa inoo xala? Far keliya fool ma dhaqo.
Soomaaliya mar hore ku maahmaahday, yacni waalidka keligii ma buuxin karo hawsha barbaarinta ilmaha, ilaa xad buu soo gaarsiin karaa. Waayo tiirarka aanu hawsha barbaarinta kusoo tilmaamna waxaa ka mid ah waxa weeye waalidkii oo barbaariyihii ah, ilmihii oo la barbaariyihii ah, manhajkii iyo deegaankii. Manhajka iyo deegaanka labadaasi waalidka keligii ma samayn karaa, ma heli karaa, ma fulin karaa, ma ku guulaysan karaa barbaarintiisii? Arrintaasi waxa weye waa runtii dhibaatadeeday leedahay. Saa darteed far keliya fool ma dhaqdo. Soomaalidu waxay kaloo tiraa waxa weye gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Haddaan laysu kaashan marka ubadkan sidii loo barbaarin lahaa as community ahaan iyo mujtamac ahaan, haddaanan laysu kaashan waxa weye laguma guulaysanayo. Qoyska keliya ah ee farta keliya ah ee aan fool dhaqi karin ilaa xad waxbuu ku guulaysan karaa, laakiin ma dhammaystiri karo. Waxa uu u baahan yahay inuu helaa dad uu la garabsado, uu la kaashado. Idan in bulshadu ay isu kaashato wax ka qabadka hawshan barbaarinta runtii waa lagama maarmaan. Waayo watacaawanuu cala albiri waataqwa buu Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi, yacni wactasimuu bixabli illaahi jamiican. Wactasimuu waa waljamaaca ku jiro, wactasim bixabli illaahi, ilaahay ka noqon, yani xarig Ilaahay laakiin qabsada idinka majmuuca ahaan, yani isu kaashada xarigga Ilaahay sidaad u qabsanaydeen. Idin gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. In ay bulshadu isu kaashato, in xarumaha waa maraakista aad dhisteen waalidiinay, wada walilaahi alxamdu waxa weeye tobaneeyo kor u dhaafo, malaayiin lagu gaday, maraakistaasi runtii inay dowrkooda kaga aadan barbaarinta ilmaha waa inay gutaan. Maraakistu inay noqdaan maaha keliya masaajid lagu tukado oo lagu cibaadaysto iyo dugsi Qur'aan ilmaha yaryarka oo ilaa 12 jir, 13 jir Qur'aanka lagu baro, 5 juz, 10 juz wixii uu gaaro midba kartidiisa ah, intaa inay ku ekaato. Laakiin hawsha ka weyn ay tahay waxaa weye bulshada sidii loo badbaadin lahaa ay ugu horeeyaan waxa weye generationkan soo socda oo u baahan hawsha barbaarinta u baahan, waa inay maraakista iyona dowrkoodii in ay gutaan. Qodobka saddexaad, in la diyaariyo manhajkii barbaarinta. Ma hayno wixii ilmaha lagu barbaarin lahaa. Manhajka barbaarinta waxa weeye laba qaybood noqonayo, qaybna qayb cilmi ah oo cilmiga la barayo, cilmigii saxa ah ee uu ku badbaadi lahaa, qaybna wacyigelin ah oo thaqaafadii ah, ilmihii lagu wacyigeliyo sidii uu u noqon lahaa ilmo muslina. In la dejiyo manhajka barbaarinta runtii waxa weeye wuxuu yeelanayaa laba dhinac. Dhinaca hore waxa weeye manhajka barbaarinta in la marxaladeeyo oo marxaladaha ilmaha u qaybsanayo. Marxaladda koowaad oo ah da'da 2 jir ilaa 6 jir. Marxaladda koowaad manhaj gaar bay leeyihiin ilmaha lagu barbaariyo, sidii ilmaha loo barbaarin, waxa la barayo, tarbiyadda saxa ah maxay noqonaysaa. Marxaladda labaad waxa weeye marxaladda da'da 7 jir ilaa 11 jir, waa marxaladda dhexe la yidhaahdaa ilmanimada. Marxaladda saddexaad waxa weeye da'da 12 jir ilaa 16 jir, waa marxaladda bilowga hore ee teenage-ka, iyana waa marxalad weeye. Marxaladda afraad marxaladda dhalinyaronimada weeye, waa 17 ilaa 21. Marxaladahaasi manhajka tarbawiga ee saxa ah waxa weeye marxalad walba barnaamijkiisuu leeyahay, ilmaha waxa la barayo, waxa lagu barbaarinayo, usluubka loo barbaarinayo, qaabka loola hadlayo, sida loo toosinayo, khaladaadka la fili kara ee ka imanaya ilmaha da'da marka ay joogaan, iyo sida uu ilmaha uu u fakaro khaladka marka uu samaynayo. Horaan ugu soo sheegno qodobka, ilmaha iyagu way ka caqli badan yihiin waana ka maskax badan yihiin sidaan annaga ka filayno. Khaladaadka qaarkood marka ay samaynayaan, sidaad u filaysa inuu u dhacay ama uu u sameeyey maaha. Waa inaad taqaano marxaladan ilmaha uu marayo, siduu ilmaha u fakarayo, korriinka caqligiisa siduu u korayo, falgalka uu caqliga koraya la samaynayo deegaanka, gaar ahaan iskuulka waxa uu ka soo arkay, dariiqa iyo baagga wuxuu ka soo arkay, meediyaha waxa uu kala kulmay, xataa kartoonnada ilmaha yaryarka ay daawadaaniin risaalay wadaan oo ilmaha maskaxdooda korinaya, hadafkooday leeyihiin. Manhajka barbaarinta waa inuu salka ku hayaa Laba arrin oo aada muhim u ah haybsooca ilmaha. Haybsooc waa identity-ga weeye. Ilmaha waxa ugu muhiimsan aad barayso, aad tusayso, waxa weeye horta haybsoociisii, kumuu yahay isaga. Horaan u sheegnay, cinwaan khaldan baanu keennay, laakiin cinwaankaa khaldan isagoo joogo inuu yaqaano miduu yahay, cidda uu yahay, haybsoociisii inuu yaqaano, inuu muslim yahay, Soomaali yahay. Waa labadaasi weeye identitygiisii. Idan manhajku waa inuu ku salaysan yahay marka labadaasi arrinba baristeedii, oo in kow la baro tacliimtii islaamka, tarbiyadii islaamka, si uu muslim saxa u noqdo, isaguna uu proud ku noqdo, inuu ku faano soo mujtamaca ku dhex jiro, inuu ku faano inuu yahay qof muslima inuu yahay, bal ee daaci ku noqdo. Daacigu maaha inuu diintii afka ka faafiyo, laakiin habdhaqankiisa inuu dadka u tuso inuu isagii muslim yahay. Waa haybsooc wey, waa identity, waa hooyadiisii wey. Inuu Soomaali yahay, maxaa caddaynaya inuu Soomaali yahay? Waxa ugu horeeya oo aan runtii aada ugu fashilannay oo nu ognahay hooyooyinka iyo aabbayaashaba, laakiin hooyooyinka gaar ahaan, afkii Soomaaliga weeye, afkii Soomaaliga weeye. Afka hooye maxaa loo yiri? Yani mas-uuliyadda afka idinka idin saaran tahay, idinkaa laydinka doonayaa. Ilmihii ma yaqaana af Soomaali, muxuu ku yahay marka inuu Soomaali yahay? Muxuu ku faanayaa inuu yahay Soomaali? Qadiyadda inuu Soomaali yahay, inuu muslim yahay bay salka ku haysaa, leanna mujtamaca Soomaaliya wuxuu ku haybsoocan yahay muslimnimo, adduunkana looga yaqaana, isagana uu isku ogyahay. Markaan anigu Soomaali baan ahayn idhaahdo, waxaa iigu hoos jirta inaan muslim ahay, leanna mujtamaca Soomaaliyeed wuxuu haybsooc ku yahay inuu muslim yahay. Idan afkii waa ka mid, dhaqankii waa ka mid, taariikhdii waa ka mid, waddankii inuu qofkii yaqaano. Arrintaas waa mas-uuliyad waalidiinta saaran iyo maraakista, manaahijta tarbawiga ah ee laga doonayo waalidiinta iyo maraakista inay isu kaashadaan ilmahan loo dejiyo maraaxishan kala duwan in ay ku jirta. Waxa weeye manhajkii islaamiga ahaa ee tarbiyadda islaamka ahaa oo saddex afarta marxaladoodba ilmaha la siinayo, waxa la barayo, iyo manhajkii afka Soomaaliga iyo dhaqanka iyo taariikhda Soomaaliya lagu barayo ilmaha. Markaasaad u filaysaa inuu Yurub ku noolaan karo isagoo isku kalsoon, shakhsiyadiisii leh, odhanaya anigu muslim baan ahay, Soomaali, muslim Soomaali, isagoo odhanaya. Labadaasina waa tiirka ugu muhiimsan ee ilmaha lagu barbaarinayo. Qodobka kale waxa weeye in la diyaariyo barnaamij tarbiyadeed ku wajahan waalidka. Arrintan maraakista iyo waalidiinta iyo kaadirka aqoonta u leh. Soomaalidu waxay ku maamaada laba qaawan isma qaado, yani faaqidu shay laa yuctihi baa la yidhi. De waalidkii hadduusan cilmigii barbaarinta iyo sidii ilmaha loo barbaarin lahaa, manhajka lagu barbaarin lahaa aqoon u lahayn, waxaad ka filaysaa muxuu noqonayaa? Idan in la diyaariyo barnaamijkii lagu tababari lahaa waalidiinta sida ilmahooda u barbaarin lahaayeen, xaqiiqadiina waa waajib fardu cayn ah xaqiiqadii, sababto ay tahay inqaadkaaga adiga, badbaadadaada iyo badbaadada ilmahaaga adduun iyo aakhira ku jiro. Idan waa arrin adiga lagaa rabo waalid ahaan. Maraakistuna hawshaasi runtii inay u qumaan in la diyaariyo barnaamijkii, koorsooyinkii lagu tababari lahaa waalidka, ilmahaaga sidee ula hadashaa, sidee ugu barbaaraysaa, manhajkaa ku barbaarinaysa muxuu yahay. Yes, maraakiistu dowrkoodii waxay ku qaataan dugso qur'aan. Dugso qur'aanku muhiimadiisu qur'aan buu xifdisiiyaa, laakiin wax ma tarbiyeeyo. Waalidkiina wuxuu la xisaabtamaa macalinka dugsiga dhiga iyo maamulka markasku kula xisaabtamaa waxa weeye imise suurad buu ii xifdiyey, laakiin caqiidadiisii, cibaadaadkiisii, akhlaaqdiisii, fikirkiisii saliimka ahaa, thaqaafadiisii iyo culturekiisii islaamiga ahaa intaba ma yaqaanaan. Waayo waddanka uu joogo runtii waa waddan maskaxda lagala dagaalamaya ilmaha, maskaxda lagala dagaalamaya, fikirkooda lala dagaalamaa, fikirkooda la maxaa la dhahaa lagu hogaamiyaa hadafka ay mu'asasaadkan ay leeyihiin. Haddaadan in u dhigantaa idinkana waa fikir islaamiya, tarbiya islaamiya, manhaj islaamiya, Thaqaafa islaamiya oo uu muslim ku noqonayo aan loo diyaarin, Qur-aan xifdintiisii ma badbaadinayo keligii. Ilaahayna uma soo dejin Qur-aanka in la xifdiyo faqad, Ilaahay uma soo dejin. Halkan zero time baa leeyihiin, 5 daqiiqay ku darsan karaa aan ka codsada qolyaha may waalidkaan weydiisanaya. Calaa kulli xaal, arrintaasi waxa weeye in waalidka laftirkiisu loo diyaariyaa barnaamijkii lagu barbaarin lahaa ee lagu tababari lahaa si uu mas-uuliyaddaasi u qaado, oo waalidka qayb ka mid ah ama iyagoo idil iyo maraakiistu inay isu kaashadaan. Dowrka waa inay maraakiistu qaataan, inay soo diyaariyaan. Qodobka kale waxa weeye in waalidka loo sameeyo workshops ay iyagu kaga doodayaan arrimahan. Walilaahi alxamd, runtii mujtamaceena Soomaalida annaga kawaadir aqoon u leh cilmiga tarbiyadda waanu leenahay, dad soo bartay iyo dad aqoon u leh, dad hadda isu diyaarin karo, laakiin kama faa'iidaysano. Iyana isma soo saaraan oo waa iska aamusaan, oo haddii uu qoyskiisii ka adkaado, walilaahi alxamd, iyo inta ka agdhow haddii uu wax u sheegi karo. Waalidkiina ma codsado oo garashadeedii baraarugeedii ma leh. Maraakistane qaamuuskooda kuma jiro xaqiiqadii in ay diyaariyaan workshops looga hadlayo, dad kaadir aqoon u leh cilmigana la keeno, laga doodo mashaakilkan aanu ka hadlaynay iyo maxaa xal ah, sidee carruurteena u tarbiyeynaa. Arrintaasina runtii waa arrin muhiima in runtii xarumaha iyaguna ay diyaariyaan kaadir aqoon u leh. Koorsooyin baa la cilmigan waa la bartaa, in la diyaariyo dad soo bartaa cilmigan, waalidka ka caawinaa koorsooyinkaas. Maraakiistu xitaa ay soo saaraan dad, ama halkan ha lagu barto ama waddamada Islaamka ha loo diray, ama dad khubara ha la keeno koorsooyinkaa bixiyo sida ilmaha loogu barbaariyo qurbaha. Arrintaas waa inay maraakiistu qayb ka qaataan. Waqtigaygu tacaala ka baryayaa inuu Ilaahay tawfiiqdiina waafajiyo. Mas-uuliyadda waa saaran tahay, xuquuqda aad ku leedihiin inay hawshan muhiimadeeda leh waa inaad codsataan inaydan la gaban idaarada, inaad la xisaabtantaan oo kula xisaabtantaan carruurteena maxaa badbaada inoo ah. Marar baa laga hadlaa, laakiin waxaa laga hadlaa waxa weeye xalad ku nool mar ay noqoto, markay wax dhacaan, xabsiyadii baa lagu bartay. Xabsiyada intaanan la gelin maxaa keenay? In laga tabaabushay. Yaana noqon ninkii reerka ku furay dhulkii daaqa ahaa ee aan talo xumaha ahaa, aan orodkiisiinu gaabnaa, maantana aqoontiisu ay yartahay, yaana noqon. Aad baa umahadsantihiin, wabilahi towfiiq. Asalaamu calaykum.